Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Madadaalo oo uu galabta marti noogu yahay Aadan Maxamed Cabdi oo loo garan ogyahay Aadan Dhuubow. Aadan waxa uu ka mid yahay dadka tirada yar ee codkooda halaasiga ah uga faa'iideeyay bulshada Soomaaliyeed, haddana dib ugu milicsada suugaantii hore. Aadan sida uu noo sheegay waa fan Cumar Dhuule, sidoo kale waxa uu taageero weyn u yahay fanaanka Cabdifataax Tacabir. Soo dhawaa.
Aad baan u dhawaay walaalka Caliye, waana mahadsan tahay sida wanaagsan aad ii soo dhaweyday.
Aadan, waxaad ii sheegtay inaad tahay fan Cumar Dhuule, bal heesaha Cumar Dhuule mid kamid ah.
Heesaha Cumar Dhuule Cali waxaan ku xasuusanaynaa galabta ama aan ku kaftamaynaa Qadar.
Heesta Qadar.
Aad iyo aad.
Waa hees weyn.
Aad iyo aad.
Noogu tuur.
Waa diyaar. Qadar dhacayn aanan maale, qaladna waa la sixi jiray, labadaysu qalantanaha qaar kala dilayo isu qoonsadaan jira, xalaf lagama quuste, qaban qabadan waaday, qormaadiyan degilayn ayaan weli qorsheeya, xalaf lagama quuste, qaban qabadan waaday, qormaadiyan degilayn ayaan weli qorsheeya, wadnaha dhiga qaadiyo qalbiga ku tabaye, qayrkeedu rooney, qiimahaad leedahay waa inaan qorsheeyaa, qodob qodob u sheegaa, qotokayga iyo joogiyo qalabkaiyo heesaa, qunyar socogooda laafyaha markaad lugaha qadiyo, laafyahagan laafyahaaga kala qoran, dhaxadaad qalanja moodiyo oo qortiyo cambaryaha, hey sunayaasha qalinkaale, timaha dhabarka qariyo, qosool kiyo jaleecada markaan kugu qiyaasa ama kugu qadariya, hablihii Quraysheed, qoomkii Fardowse, qofkii qofkii adi ku eegiyo, qofkii qofkii adi ku eegiyo, indhihii ku qaayibay web ku khushuucaan, indhihii ku qaayibay web ku khushuucaan, qadirkii kuma quruxdii adduunyada kuu siiya qaybo laga qaadi maayo. Aad baan ku salaamaya.
Heesaha Cumar Dhuule mid kaloo kamid haddaan noo soo qabatid.
Aad iyo aad. Cumar Dhuule mid kamid ah haddaan kuusoo qabto waa Kasdaran, waa hees Kasdaran.
Gabadhaha duulaan ku tahay.
Aad iyo aad.
Haye, ku dhuf.
Aad iyo aad. Kalgacaylka basi dhaqsiigu kadiya kurahay saarey, isaga kulaylkiyo karkiyo xanuunkaba igu sii kordhinay, kalgacaylka basi dhaqsi igu kadiya kurahay saare, isaga kulaylkiyo karkiyo xanuunkaba igu sii kordhinay, adiguna kastarane ikaadi weydo, adiguna kastarane ikaadi weydo, ku xashada aan ku qabo ayay ka kadayda, kolkolintaydiyo sidan kugu kulula kibirkaba ka qaaday, kolkolintaydiyo sidan kugu kululay kibirkaba ka qaaday, ha ka tegin karamada waatan koriyo hoos kaftan kugu sheegay, u karaa Ilaahay inaad kaalintaadiyo, u karaa Ilaahay inaad kaalintaadiyo kabashada bilowdo dabka ila aragtaa.
Innaba caadi maahan, annagii dhan waa muquuran.
Aad iyo aad.
Intii kaamirada kasoo horjeeday, intii ka dambeysaba, waa annaga dhan waxaa na gelisay muxbo.
Heesaha Cumar Dhuule qof dhegeysta qof dhow ma ahan.
Aad iyo aad.
Mar dhow ma aha markaan ku leeyahay macnaha sabab baa keenta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taana waa la wada ogyahay.
Sax.
Maxay tahay sababta ka dambeysa inaad fan Cumar Dhuule noqotid, haddana heesihiisa kuwa ugu
saameynta badan macnihi
aad soo qabsatid galabta?
Okay. Horta Soomaalida waxay tirahdaa ratiga laba jir soo wada maray. Dhalinyaranimada waa lasoo wada maraa, nin walba haddana sibay u saameysaa. Marka taa waxaa koosgareeyey horta intaan dhegeysigiis bilaabin ka horba, waxaa waaye in yaroo muhaabateena iska jirta.
Mahabatay.
Ha, inkastoo jecela wax yaroo jecel oo aan buurnayna iska jiray macnihi. Marka weliba waxaan xasuustaa dugsiiley aan iska ahaa adiga.
Dugsileyda iskoolka mise dugsiga qur-aanka?
Yani dugsi, wax walba dugsiyaa la yirahdaa, laakiin dhanka iyo iskuulka.
Iskoolka.
Marka xoogaa gabar Soomaaliyeed oo isku yara aadano baan saaxiib naqanay. Marka markaan saaxiibnay, marka kala saameyn badan haddana saaxiibtinimada.
Aad iyo aad.
Marka saaxiibtinimadii yaa ballaadhadhay, way sii socotay. Malaa rabitaanka haddana looma simna labada dhinac. Marka mid baa xoogganaanaya macnihi.
Aad iyo aad.
Xoogaa dhankaygaa shubkii usoo batay, iyada bulkeetigii qaadatay.
Waxyaabaha inta badan ay dadku isku waayaan waxaa ka mid ah isku si hal mar dareenka uma wada galo.
Sax waay.
Qof buu ku bataa, qofna wuu ku yaraadaa.
Aad iyo aad.
Marka qofkaas uu ku badan yahay wuxuu u baahan yahay qofkii kale xaaladda uu ku jiro inuu la dareemo.
Ha.
Dee asna lama dareemi karo qofku xaaladda asagoo ku jira, asaga keliya un bay ku egtahay.
Si un bay ku egtahay. Marka waxay ahaataba, markii dambo gabadhii safar bay aaday, hadduu Ilaahay idmaayo. Anigoo gobolka Banaadir joogay, iyadana gobol kale bay u safirtay. Iyadoo yani safarkii ku maqneed, yani umaanan joojin, weli howsha iyada iska watay. Walaa malaha ilen bahasha waa mid qalbiyeysan, moogta, wax yaroo ganacsiya la kala qaadanayo ma ahayn, waa deen hiblaayo waan kaa sugaya ma aysan ahayn. Marka waxay ahaataba muddo kadib, marka gabadhii yaa soo laabatay, gobolka Banaadir ay kusoo laabatay. Marka markay soo laabatay baan
Gabadh wadanka kamaysa tegin, dalka le meel kale ka
dalka isla gobol kale baan ku yidhi oo Soomaalida ka mid ah. Marka markay soo laabatay, kii hore oo awal jiray waxba ma ahayn, laba kacleen nabar raysan rabo maaragta haddii lagaaga istaago haddii guula danqeeyo soo laba kacleen lama yihahdo, khanjir bari waxbuu keenaa, waa khanjir bari baa ka dhashay meesha.
Xaraarada kugu siyaada.
Finally, anigoon warka kugu badin, inkastoo iska yaro dheer tahay sheekada, haddana anigoo taagan baa la xiray gabadhii, yani laiga xirtay, waa la guursaday.
Waaba la mehersaday.
Ha.
Mar way noqotay. Markaasay ugu darneyd. Haye.
Marka waa la guursaday. Markii la guursaday, Ilaahay kuma darnaado, waa fahmi karaysaa malaha meel yara.
Sababta isweygiinu gabadhaad muxuu ku dhacay?
Ya.
Maadaama rabitaanku jiray.
Inkastoo yani maxaa la yirahdaa, horeyna aan kugu sheegay looma sibna dhanka ay rabitaanka.
Aad iyo aad.
Marka naf waa jecelna go-aan ma laha. Marka markaasaa ku leeyahay, gabadhii markii la guursaday, malaa iyada unbaa xarigga ku dhacay la guursaday mooye, anigu waa booskeygaan jooga, shaqadeedaan iska wata macni. Marka waxay ahaataba, gabadhii sidii yaa loo guursaday. Gabadhii marka la guursaday, anigu kulleyta waxaa naqday qof keliya cimaamadiisa iska wato.
Kalinimaad ku
Ha, Soomaalida waxay tirahdaa ha lagu lawaasho waa wanaag.
Keligaa waa
keligaa waa lawana waa wareer. Marka umahana joojin, hadba siday kuu qabataa loo dhiga loo dhaqaa adduunka, yani loo dhaqaa. Marka dhalinyaradeeda xaafadan yani iska dhexgalay, kubaddeydaan iska ceersanayay, laakiin anigu dhalinyaro ahaan, qaab ahaan kubaddii waan ciyaarayaa, laakiin waa aljismu alxaadir alqalbu alghaa'ib.
Waa maqanta.
Ha.
Ma tihid wiilkii meelayaasha lagu yaqaan.
Ha. Nimanka Dhalinyarada sigsaanta xiranayso, kubadda u diyaar garoobeyso, si baan ula socdaa moysin, yani waa ka jiraa, yani dhan kale aan ka jiraa, macni waa howlo kale aan ku jiraa. Marka Ilaahay kuma darnaado, waxay ahaataba gabadhi in muddaha marka lasoo qabay way soo baagamuundaysay ama waa lasoo furay.
Waa ka xumaa.
Aad iyo aad. Marka ninkii isoo kala tegin, marka aan ku yidhi, adigoo gabaraana, aniga habeen habeenaha kamid aan u tegey, adigoo gabaraan waxaan ku yidhi, maxaa la yihahdaa, waan ku jeclaa baan ku yidhi, marwanimaad soo martay, waa garoomadaad soo gashay, waan ku faraxsanaa baan ku yidhi, maamulka maamul rabbi waaye, anigu shaqadeena ma ahayn. Haddana waxaan iri, yani maxaa la yihahdaa, haddaad gabar tahay, haddaad garoob tahayba, anuu rabitaanka bartiisa taagan yahay.
Weli waa ahayd.
Haa, markaasaa waxaan ku yidhi, markaasaa waxay igu tiri kawaran, anaan ku yidhi, maxaa la yihahdaa, kawaran haddaan aan halkeeni aan kasii jaan qaadno, aan midowno, aniga kulleyta waa baahidii barteeday taagantahay.
Marka la midoobo.
Markaas waxay igu tiri, su-aashaada jawaabteeda beritaan ku siinaya, kaalay. Habeen bay ahayd. Marka aniga aad baan u farxay, sidaa ay tahayna wixii laigu dhihi doona ma ogi.
Waa farxda.
Waa 50-50 niyahow, meeshu waa magaalo, waa la dhihi karaya, soo dhawoon waa la dhihi karaa, laakiin intaa midna macnihii ma sharaysan anigu hadalkeeda.
Meesha waa magaalo Maxaa?
Yani macnaha niyahow, awalba yani maxaa la yidhahdaa, rabitaankani 80% adaa kaxayn jiray, haddana adiga la kaxayso, aniga waxba kuuma hayo, boos igama banaana iyo boos baa iga banaan. Macnihi markaan kuleeyahay meeshu waa magaaley, magaaleyso iyo yani maxaa la yidhahdaa, welcome, soo dhow.
Labay kala tahay.
Labay kala tahay mugta. Marka aniga labadaas 50-50 baan u taagana mugta, waan u dhexeeyaa. Waa habeenkii igu farxadda badneed. Beritaan su-aashaada jawaabteeda kusiinaya ee kaale marka la yiri, aad baan u farxay, waan tegey.
Jawaabta.
Waxaan xasuustaa habeenkaas hataa inaan cashadii madaxaan u dhiibay, ma casheen macnihi. Marka Farxad aageed macnihi.
Madaxa duugan. Waa seexatay.
Cashadaa u gembiyeyba. Marka subaxdii aan soo toosay, barqaday, waan u tegey. Warhayi, see tahay xaaladda, ka waran? Waa fiicanay, alxamdulilah, soo dhawaayey. Maxaad sheegtay? Waanay waa kalmateenkii xalay taa iga dhex guuxayay maskaxda.
Jawaabtii aan sugaa.
Ha, markaasaa waxaa lagu yiri dhib malaha, waxba naga xumaan maayaan, way hagaagaysaa. Malaha si baan u fasirtay marka aniga dhib malaha anaa dhahay.
Way hagaagaysaa.
Marba haddii hagaagaysaa laigu dhahay, ana waa moraaliyaan naqday macnihi.
Way hagaagaysaa ayada ku tira.
Dahaa, iyada igu dhahaysa way hagaagaysaa, waxba naga xumaan maayaan.
Aduu Markaas niyadaada ku degtay.
Dahaa, ma sharaysanba hadalkeeda, waaba ku qancay macnihi. Marka way hagaagaysaa, anigu sidaan rabaan ka dhigtay. Da anigaa dan le.
Ah, sibaad rabtay.
Aniga macnihi waa baashi waan isku dhufsaday, waxay i naqatay lambar diyeshe, lambaraa waxay xirtay 10, yani waa ka wataa camal ma jirto. Marka waka.
Maxay ku hagaagta marka?
Marka finally haddana gabadhii waa anigaa safar aaday.
Safar aad.
Safar aan aaday, waa soo laabtay, gabadhii oo haddana mar waan u imaaday.
Mar kale.
Ah.
Waa ka
Marka uma joojin, reerkeeday dhaqanaysaa. Dadna hadda maanta iyadaan u jeclahay, haddii macnihi qaarkood aan isa soo wacnana, si walaaltinimo oo ixtiraam leh isla hadalnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ha, soo dhow.
Waana qiiraysa anagii dhammaan.
May
Waa ka xumahay inaad weyday, waana ku faraxsanaa gabadhaas inay marwatay reerkeeda dhaqanayso.
Ah, aad iyo aad. Ani kudhayda markaan kula sii yara kaftamo, inaan ku dhiibto sheekadan way igu adag tahay. Marar qaar baan ka sheekeya, weliba dhalinyarada aan sportiska nahay.
Ah, wax inta badan lagu dhiiran karo laga sheekeyn kara maa. Waa dabaqeeday wadataa.
Aad iyo aad, aad iyo Soo dhow.
Waa ka xumahay. Haddaan kusii socno dhinacii suugaanta.
Dhinacii suugaanta.
Fanaan kaloo waxaa jira favoritekaaga ah oo aad u dhegeysatid.
Aad iyo Aad iyo aad.
Cabdifatax Tacabir.
Cabdifataax Axmed Muuse, Cabdifataax Tacabir, albumadiis waa laygu diray, aad moodaaba in laygu diray aad moodaaba. Iska dhegeysa lay dhahay.
Adaaba lagugu talagalay.
Marka soo dhow.
Maxaad nooga soo qabanaysaa Tacabir?
Tacabir, horta albumadiis oo dhan waa ninka odagaa waa taageeraa, laakiin laba hees baan ku dhida markaan yaro jaanis helo aan siiyaa jaaniskeyga.
Laba heesaa inta badan dhegeysataa?
Labada hees aan dhegeysta badanaa waxay tahay sida Muuqdheer iyo Degan.
Muuqdheer ma?
Muuqdheer.
Wax nooga soo qabo.
Aad iyo aad, diyaar waaye. Inaan yahay magooshi mahigaan sidiisii mankayga qaadee, inaan yahay magooshi mahigaan sidiisii mankayga qaadee, maxaan kugu mataalaa muqudheeray sheekadan, maxaan kugu mataalaa muqudheeray sheekadan, darinkeeda macaan, nuurkeeda macaan, man seegin anigu marinkeeda ma haysaa, maxaan kugu mataalaa muqudheeray sheekadan, maxaan kugu mataalaa muqudheeray sheekadan, darinkeeda macaan, nuurkeeda macaan, man seegin anigu marinkeeda ma haysaa, waa mid inagu mudan, waa mid inagu mudan, dafiraynin maalmo mawla aan magansaday, mawla aan magansaday. Soo dhow.
Inaba caadi maahan, annagii baa muquuranabo muxubo. Heestaas hees daran gooniya le waa.
Aad iyo aad.
Waxay ila tahay inay sheekada aad hadda nooga sheekaysa qusayso.
Sax, aad iyo aad.
Sababtay taa waa isla xiriiran, ereyadu meel ba iska keenayaan. Soomaali ahayn kuwaas.
Aad iyo aad.
Sidan kugu ogahay inta aqoon kuu leeyahay, fanka Soomaalida keliya kuma koobnid.
Aad iyo aad. Sax.
Dhinacaas Hindidana waad gashaa.
Haa, waagaa shaleemada.
Ciyaal shaleema ahayd.
Haa, kunka inta laga soo bixin jiray, kunka shilin.
Kuleetiga. Waxay ahayd maalmo quruxdooda wata ahayd.
Aad iyo aad.
Qiimahoodana lahaa.
Aad iyo aad, haa.
Hadda ma jirto shaleemo iyo derbi laga bood, cid walba dhalo balaadaha u dhegsan.
Anigu bahasha markaasay dhadhan lahayd baan isleeyahay.
Dabcan.
Aad iyo aad.
Hadda nuxurkii baa ka tegay. Waa duri macaanka ka dhamaado yiri wiil dhalinyaro waa garanaya.
Ciyaaraha la isla daawan jiray macnihii shaleemooyinka luus iyo cambi waxbaa loo gadan jiray. Buushaliyo yare luusid waxaas galabkii shaleemada la ruseen jiray yah. Marka dhanka ay kaalimaha suudaanta Hindigana waxaa waaye markaan kula sii yara kaftamo, laba actor aan ka taageeraa, man of the man India Aamir Khan iyo ninka la yidhaha Sunil Shetty.
Sunil Shetty.
Aad iyo aad.
Inaba caadi maaha.
Aad iyo aad.
Heesaha
Heesaha dhanka Hindiga waxaan fanaan Fanaankan taageeraa wuxuu yahay Udit Narayan G.
Mid noo soo qabo. Fanaan kaleba ma jiraa u malaynaya haddii aan Saanuun laga tegay.
Ha, marka waka.
Udid noo soo qabo heesiis mid kamid ah.
Udit hadeer hees badana aniga aan u badanahay in dhegeysigeeda waa waxaa wada filinkaasi Sunil Shetty iyo Akshay Kumar, Shilpa Shetty. Waxaa isla qaaday Udit Narayan Kumar iyo Alka Yagnik heesta.
Heesta la yidhaha Alka.
Ma aha, filinka waa Dhadkan. Marka heestana waxaa la yirahdaa iyo Dil Ne Ye Kaha Tumse. Waka.
Bal noogu tur.
Ku socdaa.
Ku socod, meel lagaa celin karo ma joogtid.
दिल ने ये कहा है दिल से, मोहब्बत हो गई है तुमसे, मैंने जान मेरा दिल भर मेरा एतबार कर लो, जितना बेकरार हूँ मैं खुद तो बेकरार कर लो, मैंने धड़कनों में समझो तुम भी मुझसे प्यार कर लो, ला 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 ला। दिल ने ये कहा है दिल से, मोहब्बत हो गई है तुमसे, मेरी जान मेरा दिल भर मेरा एतबार कर लो, जितना बेकरार हूँ मैं खुद तो बेकरार कर लो, मेरी धड़कनों में समझो तुम भी मुझसे प्यार कर लो, ला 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 ला। तुमसे कहतो तो चांद तारों से तोड़ लाऊं गमे, इन हवाओं तो इन कथा हो तुम होर लाऊं गमे, हो तुमसे कहतो तो चांद तारों तो तोड़ लाऊं गमे, इन हवाओं तो इन कथा हो तुम होर लाऊं गमे, पास दरिया है दूर दहना है सिर्फ तुम प्यास है, इन हवाओं तो इन कथा हो तुम होर लाऊं गमे। Soo
Inaba caadi maahan, inaba caadi maahan.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa dad badan oo filinkaas fiirsaday inay mar kale codkaa ku ceshan doonaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ereyada haddaa usoo laabano, Maxaad ka fahantay ereyadan maadaama ay luuqad Hindiya tahay wax lagu heesay?
Aad iyo aad. Ereyada intaan ka fahmay markaas Hindiga kolleyta daawashadiisa aadan iskugu qurxoonaya, sida hadeerba adiga aad dareemaysid.
Horta Hindiga see isku tihiin luuqadda?
Luqadana waxay yani maxaa la yirahdaa ay kaaga baahan tahay in yani fahanka oo keliya aad ka qaadato, inkastoo maanta hadda yani kala qaarad aan nahay, aanan hadda ka horna college aanan u tegin inaan wax kusoo barto. Marka meesha waxaa kaaga soo baxay qudhaada inaanan isku fiicnayn, laakiin fahmi karayo heesta in yani dareen ay leedahay in kale. Aad iyo aad, soo dhow.
Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Maxaad kaloo ka haysaa Hindi taa marka laga soo tago? Nooga sheegi kartaa galabta?
Waxaan kaloo ka hayaa isla Udit Narayan filin la yiraahdo Rice Raz. Heesta waxaa qaaday isla Udit Narayan. Marka waka.
Bal noogu tuur.
जो भी कसम खाई थी हमने, वादा किया कि जो मिल गए, तूने ही जीवन में लाया था मेरे सवेरा, क्या तुम्हें याद है, क्या तुम्हें याद है, हाँ मुझे याद है। इन वो बड़ी हसीन थी रातें भी खुश नसीब थी, तूने ही जीवन में लाया था मेरे सवेरा, क्या तुम्हें याद है, क्या तुम्हें याद है, हाँ मुझे याद है। जागी जागी रहती भी कोई कोई रहती की करते थे प्यार की बातें, कभी तन्हाई ने कभी बुरवाई ने होती थी रोज मुलाकातें, तेरी इन बाहों में तेरी पनाहों में मैंने हर लम्हा गुजारा, तेरे इस चेहरे को चांद सुनहरे को मैंने तुझ गढ़ में उतारा, कितने तेरे करीब था मैं तो तेरा नसीब था, होठों पे रहता था हर वक्त बस नाम तेरा, क्या तुम्हें याद। Aad baan ku salaama.
Inaba caadi maaha, gacmahana saas baa u kala tuuraysa bahash, waa si fiican baa u fahantay lata ereyadaas.
Waxaa lacag liiga qaatay aan malaynaya.
Inaad gasho.
Ah, laba candhameedle oo ii goyn lahayd lacagta shalay.
Waxaa laga yaabaa adigana inaad lacag ku qaadato in si lagu daawado. Waa nolosha, waa soconaysaa mogta.
Aad iyo aad.
Hindiga.
Aad iyo aad.
Soomaaliga waa aragna wixii keenay dhegeysigoodii. Cumar Nuuliye Tacabir sirta ka dambeysa ogaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hindiga maxay tahay sirta ku duugan?
Hindiga sirta ku duugan waxaa waaye, hindiga horta si markii loo fiiriyo, inkastoo muusigiyada ama yani ereyada qaar ba ninka yani rabitaanka ku jiro ay saameyn ay ku yeelanayso muusiga. Si dhalinyaranimo ahaan markaan uga hadlo ama aan kugula yara kaftamo, muusiga yani dhegeysigiisa wuxuu kugu sii xoojinayaa yani markaas rabitaanka adiga kugu jiro.
Xaaladaha ku jirtid.
Xaaladaha adiga aad ku jirtid ay yani sii xoojinaysaa muusiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaad yara dhegeysato heesihii, marihii, wixii aad isku qabsato, qofka asagoo kaa maqanaa waxaad dareemaysaa weliba yani maxaa la yirahdaa inaad si ood la joogto ula hasaabayso ama aad ula sheekaysanayso. Soo dhowow.
Waa mahadsanta. Af Soomaaligu waa may iyo maxaa tire. Heesihii maxaa tiriga waa aragno, Cumar Dhuuleye Tacabir aan ka aragno. Oo xataa ilaa Hindi baan sii aadno.
Aad iyo aad. Aad iyo
May iyo maxaa tire aan ku jirin. Bal heesaha mayga maxaad ka heesaa ayaga?
Horta heesaha mayga aada iskuma qurxoonin, laakiin fanaankii weynaa qaaliga ahaa Xasan Aadan Samatar aan mid ka xasuustaa, inkastoo weliba aan miraheeda aan si toos aan u lahayn, laakiin waxaan u maleynayaa Hakaba Banaanshe.
Aad iyo aad. Noogu tur.
Malaha waa meeshan afgaran waaya ka soconaya.
Ah, meeshaas baa ku joogsanaysaa.
Aad iyo aad. Hakaba banaanshe, hakaba banaanshe, burto ka taalo banooda balankaanahaye. Hakaba banaanshe, hakaba banaanshe, burto ka taalo banooda balankaanahaye. Baabuur maraha ayla buube, ayla buube, iye ayla buube. Fidlay batee bushilan kortees go badanaa, fidlay batee bushilan kortees go badanaa. Lambal marawan kibirne ma badbaadiyaw, lambal marawan kibirne ma badbaadiyaw. Hakaba banaashe, hakaba banaashe, burto ka taalo banooda balankaynahaye. Baabuur maraa ayla buube, ayla buube, iye ayla buube. Wixii cimaamad ka dhaca waxaa waaye waa ninka odayga kabtiisa lama xiran karo.
Maya, inaba caadi maaha.
Mogta Samatar kabtiisa lama xiran karo.
Lama gashan karo, lama Legend of the legend.
Ha, waa waa nin weyn may.
Looma geli karo. Haay.
Aad iyo aad.
Ilaahay caafimaad buuxa, cimri dheer, cibaado suban ha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Soo dalbaday. Marka intaas laga soo tago, maxaa kaa hortaaga inaad fanka ku biirto oo?
Waa su-aal caafimaad qabto oo yani in laisweydiina mudan. Horta fanka rabitaana loogu soo biiraa.
Aad iyo aad.
Marka fanka anigoo halkaa ka daayar baa yani maxaa la yirahdaa, oday saaxiibanahay wuxuu yiri, "Niyow, nin aada u daayaraa tahay, fanka ka waran haddii aad ku biirto?" Markaa waxaan ku yiri, "Adeer, hadda diyaar may, almiinta mali zeer aan iska soo dhigaya oo soo diyaarinaya macni dhib malaana." Uu dhahay, "Dos aan rabitaankaaga cidna kugu qasbi mayso, laakiin markaan kula yaro kaftamo waxaan moodayaa," buu yiri, yani ama ay la tahay haddii aad fanka soo gasho in yani custom aad samaysan lahayd ama lagugu xirnaan lahaa. Marka aniga xal muu arkin markaas inaan ku biiro. Teeda kalena markaan kula sii yaro kaftamo rabitaankaygana aan kuu sheego, soodka hadda aniga markaan yara dhalinyarada saaxiibadeeda aan magaalka aan shaaxaynanan u qaraaxeeyaa mooye, in yani cod aniga aan leeyahay music la saaro xoogaa way igu yara adag tahay.
Mar waa inaan tijaabinaa.
Maalinna kuma dhiiran, waa gartaa umaleyna.
Mar waa inaan tijaabinaa.
Haddii la tijaabiyo ama ila tagtaa baash.
Dadkana ba tijaabi ku May, tijaaba lagu wada yimid.
Ama sidaa ku qurxoonay.
Annagu waa rabnaa inaad barxadda iskeentid oo dad badan ay aada wada qiiraysid.
Aad iyo aad.
Aada u mahadsan tahay.
Sharaf karaamo.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa aqbalaadaada iyo inaan barnaamijkan kaa duubno. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaa inooga eg barnaamijkeenii Madadaalo oo marti noogu ahay Aadan Maxamed Cabdi oo loo garan ogyahay Aadan Dhuubow. Tan iyo intaan barnaamijkan lacayna ku kulmi doono, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.